Tiyo maalinimada berritoole madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo wajahan yahay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina uu ka qaybgelayo qalinjabinta jaamacadda Timacadde, ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo la hadlayay qaar ka mida warbaahintu waxay si weyn u soo dhoweeyeen safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku imanayo maalinta beriya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana ay bulshadani sheegeen inay mar walba hooyo hiiba la barbar taagan yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina waxay sheegeen.
Waa madaxweynihii xilka intuu hayey bari iyo galbeed cadaaladda muujiyey. Lama arag ilaa min 91-kii ilaa min maanta 2021-kii cadaaladdu Muuse gobollada bari ilaa gobollada galbeed. Odayaasha deegaanka degmada Tog Wajaale anaa gobolka Gabiley waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka ee labada habeen Boorama hoyday ee cadaaladda dadka u sameeyey bari iyo galbeedba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ka degaan ahaan, ka gobol ahaan, aad iyo aad baan.
Mar saddexaadba waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku soo dhaweynayno gobolka cagaaran ee gobolka Gabiley. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow gobolkaagii aad horena aanu kugu soo dooranay ee aad ka heshay codadka aadka u badan. Iminkii haatana waxay bulshada aadka u ballaaran ee gobolka cagaaran iyo degmada Togwajaalaba ay u heelan yihiin inaad xilkaas aad hadda aad haysatay sida quruxda badan leh aad u soo waday, eed weliba door muhiima aad ka ciyaartay. Anagu waxaan leenahay mar labaad lagu celiyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah haliyey waddanka horumar gaarsiin karaya, hanan karayana bulshadiisa. Waanu mar labaad iyo mar
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan soo dhaweynaynaa oon ku soo dhaweynaynaa gobolka cagaaran, Floridyada Somaliland, gobolka lagu kala baxo ee Gabiley, gobolka cagaaran. Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow gobolkii guusha. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad xilkan u qabato, maadaama cid kaaga habboon maanta aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii.
Magaca bulshada weynta ku dhaqan degmada Wajaale, anigoo ah magacaygu Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah madaxweynaha shacabkiisa, dhallinyarta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ay ku faanto, si qiimo leh ku heelanahay had iyo habeenba. Madaxweyne, aan hiiliyaho ku garab joogno. Iminkii haatan waxaan u taagannahay oonu sugaynaa imaatinkaad imanayso gobolka Gabiley, soo dhoweyn qaaliya. Mudane madaxweyne, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Annagoo ah shacabka degmada Togwajaale, soo dhoweyn wanaagsan, gacmo furan madaxweyne, ilaa intuu waagu ka baryayo waa kuu taagannahay soo dhoweyntaada. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba, inta waagu ka barya annagoo kuu taagan, soo dhowow madaxweyne.
Madaxweynaha dalka haddii aan la yidhaha berri toole si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhu si fiican fiican baan u soo dhaweynaa haddaanu odayaashii Wajaale nahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynaha waxqabadka, waa madaxweynaha aad iyo aad si cadaalada waddanka wax uga qabtay. Madaxweyne, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaanu reer Wajaale nahay, odayaashii Wajaale haddaanu nahay. Madaxweynaha dalka aad baanu berri toole u soo dhaweyn doonaa haddii aan la yidhaha. Waxqabadkiisa aad iyo aad buu wanaagsan yahay madaxweynuhu, bari iyo galbeedba cadaalad buu ka simay, si fiican buu cadaaladda u simay. Madaxweyne, sidaasaa loo baahan yahay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Cali Muse Xirsi, loo yaqaano Dhalaaliye. Waxaanay ganacsatada Somaliland dhowr gobol ka shaqaysa. Iminkana waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Togwajaale. Waxaanu aroorta soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Aroorta waxaa imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa imanaya. Marka haddaanu nahay ganacsatada reer Togwajaale ama ganacsatada reer Somaliland, aad iyo aad iyo aad waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Somaliland. Waanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne gobolka Gabiley, ku soo dhowow baanu leenahay. Waa madaxweyne qiimo badan. Insha Allahu tacaala 5ta sane ee soo socdana waanu dooran doonaa. Waxaa weeye aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Gobolkaanu ku soo dhaweynaynaa, ganacsata ahaan baanu soo dhaweynaynaa, bulsho ahaan baanu soo dhaweynaynaa, odayaal ahaan baanu soo dhaweynaynaa, madaxdhaqameed ahaan baanu soo dhaweynaynaa. Marka madaxweynaha aad iyo aad waanu ka hortegi doonaa, waananu soo dhaweynaynaa.